In ay ku xidhan tahay muddada la helo shirkad dambo oo qandaraaska hesha. Intaa waxaan kaga gudbayaana wakaaladda maareeya wakaaladda biyaha, hay'adda shaqaalaha dowladda. Guddoomiyaha soo dhoweyn iyo mahadcelin kadib, hay'adda shaqaalaha dowladda waxaa lagu dhisay xeerka shaqaalaha dowladda, xeer lambar 97/2022. Waxaa wax ka beddel lagu sameeyey hal mar oo ah 2022-kii. Qaab dhismeedka hay'adda shaqaalaha dowladda: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, agaasimo guud iyo 7 waaxood iyo 5 xafiis ay ka kooban tahay wasaaraddu. Isku duubnida danta guud laga horumariyo danta gaarka ah danta gaarka loo leeyahay. Daacadnimada, in dadweynaha loogu adeego si daacadnimo ah. Xirfad, in si xirfadi ku dheehan tahay loogu shaqeeyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hufnaan, in si hufnaan ah oo daah furan loogu guto waajibaadka shaqo. Wadaniyad, in shaqaalaha dowladda ku shaqeeyaan si wadaniyad ku dheehan tahay. Dhammaystirka habraaca sharci. Hay'adda shaqaaluhu waxay diyaarisay habraac sharci oo lagu hagaajinayo shaqada qaranka loo hayo si loo tayeeyo loona helo shaqaala muddada fog lagana midho dhaliyo in la taabageliyo hufnaanta shaqada dowladda. Diyaarinta qorshaha shanta sano, 5 years strategy plan. Hay'adda shaqaaluhu waxa kale oo ay dejisay qorshaha waxqabad ee shanta sano soo socda. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha marka la weydiiyey waxaa laga jaraa shaqaalaha dowladda lacag loogu magac daray xaqsiin shaqaalaha dowladda, ma bixisaan lacagta? Waxa uu kaga jawaabay, waanu bixinaa. Waxaa kale oo la weydiiyey, ma dhammaystirteen shaqaalihii ku-meelgaadhka ahaa? Waxaanu sheegay in laga shaqaalaysiiyey shaqaale gaadhaya 700 oo marka hore ku-meelgaadh ahaa oo uu maarata markii u dambeysay la shaqaalaysiiyo shaqaalaha rasmiya laga dhigay. Waxa uu sheegay in xeerkaasi sidoo kale mar la weydiiyey dhaqangalka xeerka shaqaalaha dowladda, wuxuu sheegay in xeerkaasi qodobo aad wax ka beddesheen ka gologolayaal ahaan saameeyeen loo soo celinayana oo qodobka afraad uu ka mid yahay. Gebagabadii waxa uu sheegay guddoomiyaha in golayaasha loo keeni doono dhowaan xeerka xaqsiinta shaqaalaha dowladda haddii aan la yidhaahdo, oo isagana ay dhameeyeen. Tala soo jeedin. Guddiga joogtada waxay soo jeedinayaan oo ku tala bixinayaan kuna qodobada hoos ku qoran. Kow, in ganacsatada dalku u tudho dadkooda kana jebiyaan maciishada daruuriga ah, maadaama dowladdu ka daysay cashuurtii 10%-ka ahayd ee marka horeba daruuriga qotob daruuriga saarayd ee hore looga qaadi jiray. Laba, in marka ay ina hor yimaadaan wixii xeer ah ee loo baahan yahay ee khuseeya arrimahan aan ka soo hadalnay loo dedejiyo ka golo ahaan iyo ka golayaal ahaanba. Saddex, in lagu wacyigeliyo bulshadeenna laguna dhiirigeliyo wax soo saarka iyo cunidda cuntada waddaniga ah. Afar, in la ilaaliyo, in la ilaashado. Qodobka afraad, in la ilaashado lana maalgashado oo si gaar ah loo ilaaliyo goobaha qadiimiga ah ee ansaartu taallo ee ku habboon dalxiiska.
Shan, sidaynu wada ognahay, intii goluhu fasaxa ku jiray waxaa gubtay suuqii weynaa ee Waaheen, taas oo markiiba guddiga joogtadu gurmad degdega ka sameeyeen soona booqdeen meelihii gubtay. Guddiga joogtaduna waxay soo jeedinayaan kuna tala bixinayaan heer kuna soo jeedinayaan guddiga heer qaran iyo heer degmo ee gacanta ku haya in si degdeg ah loo dardargeliyo wax ku qabashada dadkii hantidooda ku waayey ee hantidu kaga gubatay, haddii ay noqoto goobaha kumeelgaadhka ah iyo haddii ay noqoto goobaha rasmiga ee meelihii gubtay dib loo dhisayo ay tahayba. Waxay soo jeedinaysaa guddigu in dadkaana si degdega wax loogu qabto oo cadaalada weliba oo cadaalada ku dheehan tahay ayay guddigu soo jeedinaysaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi